Xidhnow Badda Cas 24.
Munaasibadan ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Xakamaynta Aidiska ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mida golaha wasiirada iyo weliba xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, guddida iyo shaqaalaha kala duwan ee Komishanka Xakamaynta Aidiska. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha fulinta ee Komishanka Aidiska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen.
2018-kii 4000 oo qof baa isbaadhay. Waxaa laga helay 239 qof oo u dhiganta 5.8% ama close to 6%. Waxaad arkaysaa in isbaadhitaanku uu aada u yar yahay. 16,000 oo qof in la baadho marka la rabay, 4000 isbaadhay, gapka inagu jira waad arkaysaa. 60% dadkaasina waxay u badan yihiin waa dumar. Hadda datadii u dambeysay bishii Sebtembar, weli quarterkan saddexda bilood ma aan maskaleyn, 1683 qof baa xanuunka la nool oo qaata dawada. 60% waa dumar. Hargeysa ugu badan oo 1227 qof ay ka qaataan, maadaama ay caasimada ay ka population badan tahay weeyaan. Inta isbaadhay sanadkaa markaa iyada laftigeedu waa 4000 iyo xoogaa. Sanadkan intaan hayno 2019-kii ilaa iyo Sebtembar, dhimashada 55 qof weli inaga dhintay xanuunka.
Dadkeena ku wacyigelinayno in qofka xanuunkaasi ku dhaco la ogolaado, la soo dhaweeyo, qalbiga laga qaboojiyo, la taageero. Waxa weeye qofku isku arko inuu yahay qof qiimo leh, si noloshiisu ay u dheeraato, si wadka waa loo sameyn yahay inta nolosha uga hadha qofku uu u noolaado farxad, mustaqbalkiisa wuxuu hiigsanayana ay u suurto galaan. Qodobkaasaynu xoojinaynaa.
Dhinaca kale waxaa faahfaahin iyo weliba siyaabaha loola noolaan karo dadkaasi ka sheegay munaasibadda Dr Edna Aadan Ismaaciil iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Hadalladoodii ayaa waxaa ka mid ahaa.
Annagu haddaan bahda warbaahinta nahay, waanu la shaqaynaynaa hay'adda SONNA. Waxaanu kula shaqaynaynaa in aanu wacyigelinta ummadda u sheegno, barnaamijyo gaara ka samayno, wixii tamartayada ah aanu fariinta dadka u gudbina aad halkan ka gudbinaysaan. Taasaanu idiin ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Waxaa nasiib wanaaga in iyadana loo helay ka hortag haweenka uurka leh si aanay ilmo xanuunkii qaba aanay u dhalin oo ilmihii aanay hooyadii u sii tabinin. Xanuunkan HIV AIDS wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa dagaalada ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan kuwa waddooyinka ku dhinta, wuxuu inaga dilaa in ka badan inta ku dhimata tahriibta iyo badda ay ku dhacaan. Waa xanuun badan oo dhallinyaradii guraya oo inaga dilaya, laakiin ka hortag ay iskaga badbaadin kar lahaa.
Weyne maanta aynu isfarayna waxa weeyaan in xanuunkani yahay xanuun xanuunada ka mid ah, magaca xanuunka kansarka la leeyahay ama TB leedahay ama xanuun kastoo jiraa uu leeyahay, in laga saaro waddada oo aan dadka lagu takoorin. Waxaynu garanaynaa shalay 10 sano ka hor ama dhowr iyo 10 sano ka hor TB-da inaan wax weyn u haysanay oo dadkeenu qarsan jiray, oo qofku isagoo magaca TB iska dhowraya oo foreen bay hayaan, dabeedna dawadii aanad qaadanin intuu 30 cishayaal qaato, kaabsal qaato, ku noqonaysa markaa inuu haddee dawo maaragtay dawadii qabatimo marka dambe. Laakiinse waxaynu gaadhnay dadkii inuu TB-du ay tahay xanuun iska caadiya. Mar haddaan neefta loo kala qaadayn, taabasho loo kala qaadayn, cunto la wada cuno loo kala qaadayn, dhar la wada xidho loo kala qaadayn, waxaynu u baahannahay inaynu ka dadka maanta dhibaatadaasi hayso inaan ka dhowrno, inaan faquuqno, inaan soo dhaweyno, inaan xanaanayno, inaan garab joogno. Sida diinteenu tiri, dadka xanuunsan ee loo booqo, in loo booqdo oon la cidlaynin iyaynu isku Farayna dhammaanteen.
Gabagabadii, qaar ka mida xubnaha guddiga xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland ayaa waxay qaybiyeen deeq raashina, iyagoo u qaybiyey dadka xanuunkaasi la nool qaybo ka mid a. Agaasimayaasha wacyigelinta iyo daaweynta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana faahfaahiyey waxyaabaha ay u qaybinayaan dadka xanuunka la nool qaar ka mid a, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu ballan qaadaynaa komishin ahaan, SOLNAC ahaan, annagoo kaashanayna tala wadaag oo runtii wada shaqayn fiican aanu leenahay, in daryeelku hadduu sanadadii hore gaabsi ahaa, wixii ka dambeeya maanta inuu intii ka bato, ka warhaynteenna, wada shaqaynteenna, wada jooggeenna intii inuu ka bato.
Raashinka aynu maanta halkan ku qaybinayna waa 160 qoys oo ah isugu jira sonkor iyo daqiiq, caano, saliid, timir iyo kalluun. Runtii waanu ognahay inaanay intaasu ku filayn iyo in u dhowtoonna, laakiin maadaama ay maanta December 1deedii oo maalintii xuska ay tahay, waxaanu isnidhi bal horta ka gaadhsiiya, laakiin waxa soo socda phase-kii labaad iyo kii saddexaadba way soo socdaan, insha Allah bismillaahi kariim.
Dadka inta badan la nool xanuunka HIV AIDS-ka ayaa bulshada dhexdeeda waxa ay kala kulmaan takoor iyo faquuq ay qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwani ay ku hayaan, waana mid u baahan inay meesha ka baxda, islamarkaana la ilaaliyo dadka xanuunkaasi la nool. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.